Sida ay xaqiijisay wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa, 27 qof ayaa lagu dilay weerarro is-xigxigay oo ka dhacay marinka Gaza subaxnimada Isniinta maanta ah. Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu dilay duqeynta oo ka dhacday marinka Rafax ee koonfurta Gaza. Ugu yaraan 10 qof ayaa sidoo kale lagu dilay bartamaha marinka Gaza, halka laba kalena lagu dilay weerar lagu qaaday guri ku yaala xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Meelaha qaar ma aysan gaarin kooxaha gurmadka degdega ah sababo la xiriira duqeymo xooggan oo dhacay subaxnimadii hore ee maanta, waxaana loo badinayaa in dhimashadu ay intaasi ka badan karto. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa aqoonsaday askari looga dilay dagaal ay la galeen dagaalyahanada Falastiin ee Gaza. Waxa ay sheegtay in askariga uu ka tirsanaa guutada sagaalaad ee ciidanka Gaashaan. Ugu yaraan 30 askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa la dilay tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duulaanka dhulka ee Gaza. Agaasimaha hay'adda Save the Children ee Falastiin oo wareysi siiyay telefishinka Al Jazeera qeybteeda Carabiga ayaa sheegay in duqeymaha ka socda Gaza aysan ahayn oo keliya qadiyadda dhimashada iyo dhaawaca Falastiin. Agaasimaha ayaa sheegay in xaaladdu ay sidoo kale tahay arrin ku saabsan barakaca dadweynaha, iyadoo lagu jiro xaalado bini'aadanimo oo aad u adag. Tan iyo 7dii Oktoobar, qiyaastii 1.5 milyan oo ka mid ah deegaanada la go'doomiyay, 2.3 milyan oo qof, qiyaastii 65% ayaa mar hore ku barakacay gudaha, sida ay sheegtay UNRWA oo ah hay'adda Qaramada Midoobay ee gargaarka iyo shaqada ee qaxootiga Falastiiniyiinta. Wasiirka caafimaadka ee Falastiin ayaa ku dhawaaqay in 31 maalmood laga soo bilaabo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas 7dii Oktoobar, in guud ahaan 175 shaqaale caafimaad ah iyo 34 ka mid ah shaqaalaha difaaca rayidka lagu dilay marinka Gaza. Wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale sheegay in isla muddadaasi 16 ka mid ah 36 cisbitaal iyo 51 ka mid ah 72 rugaha caafimaadka ay shaqada ka baxeen sababo la xiriira duqeynta Israa'iil ama shidaal la'aan iyo dawo la'aan si ay xarumahaasi u shaqeeyaan. Dhacdooyin badan ayaa laga diiwaan geliyay goobaha caafimaadka sida cisbitaalka Al Ahli iyo gawaarida gurmadka degdega ah oo ay duqeeyeen diyaaradaha Israa'iil oo ay ku dhinteen bukaanno iyo sidoo kale shaqaalaha caafimaadka. Horaantii, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ee Falastiin ayaa burburka nidaamka caafimaadka ee Gaza ku tilmaamay musiibo.